Dowladda Jarmalka ayaa waxay joojisay masaafurinta nin Soomaaliya oo midi ku dilay saddex haweena sannadkii 2021-kii, waxaana weerarku uu ka dhacay magaalada Johannesburg. Xafiiska dembi oogista Munich ayaa waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Jibriil uu la nool yahay cudurrada ku dhaca maanka, islamarkaasina hadda lagu hayo goob lagu daweeyo dadka maankoodu aanu fayoobeyn oo dowladdu ay ku ilaaliso. Waxaana laga cabsi qabaa in haddii Soomaaliya loo masaafuriyo uu dib ugu soo laaban doono Jarmalka, isla markaasina uu naftooda halis gelin karo shacabka. Cabdiraxmaan Jibriil oo da'diisu ay tahay dhowr iyo 30 jir ayaa 25-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii uu magaalada Johannesburg uu ku dilay saddex haweena oo da'doodu ay kala ahayd 25 jir, 49 jir iyo 82 jir, waxaana dhaawacyo uu geystay sagaal qof oo kale. Dadka dhibanayaasha ee waxyeeladu ay soo gaadhay waxaa ka mid ah gabadh yaroo 11 jir ahayd. Khuburada qaarkood waxay soo jeediyeen in Soomaaliya loo masaafuriyo, magiciisana markaasi kadib loo gudbiyo booliska caalamiga, adduunkana lagu wargeliyey inuu yahay dembiile, taasoo ka hortegi karaysa inuu ku soo laabto Jarmalka haddii la geeyo Soomaaliya. Laakiin maxkamadda gobolka ee fadhigeedu yahay magaalada Johannesburg ayaa waxay sheegtay in Cabdiraxmaan uu la nool yahay xaalado caafimaad oo maskaxda ah, isla markaasina aan lagu qaadi karaynin dembiga uu geystay. Cabdiraxmaan hadda waxa uu ku sugnaan doonaa Jarmalka, laakiin lama oga in goobta uu ku jiro uu noloshiisa ku idlaysan doono iyo in kale. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka soo galay dhanka Talyaaniga sannadkii 2015-kii, wakhtigaasoo dad badan oo qaxoontii ay ku fataheen qaaradda Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.